Cinwaanka khudbaddeennu wuxuu yahay Ramadaan waa xilligii iskhafiifinta iyo isnadiifinta. Waa xilli iyo mawsim loogu talagalay in la isnadiifiyo. Waa mawsim loogu talagalay in la iskhafiifiyo. Waynu fahmi karnaa nadaafadda loo jeedaa inaanay ahayn tii jidhka iyo maryaha iyo guryaha. Khafiifinta loo jeedaa inaanay ahayn baabuur xamuul laga rogayo ama awr rarnaa oo rarka laga dhigayo. Waxaa la khafiifinayaa waa dhabarkeenna oo ay cuslaysay dunuub iyo aathaam aad iyo aad u fara badan oo laga gelaya qalbiga, oo laga gelaya carabka, oo laga gelaya jawaarixda kala duwan, oo la gelaya maalin iyo habeenba. Waxaa la nadiifinayaa waa qalbiga oo uu kaga tagtay dunuubtu madow iyo daxal iyo dugul badan baa laga nadiifinaya, iyadoo la rabo qofka muslimkii inuu mar walba isnadiifiyo. Ayaa tanina Ramadaan aad bay uga sii duwan tahay, waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxaanu walaalayaal tilmaamaynaa marka hore horraameed khatartay dunuubtu leedahay. Way inoo wada muuqataa, waynu si sii muujinaynaa. Dunuubtu walaalayaal waa ta koowaadee keenta inaad Ilaahay agtiisa ku meeqaan dhacdo oo magacii wanaagsanaa iyo mu'min iyo magacyadii qaaliga ahaa lagaa rifo oo lagu siiyo caasi, faasiq, magacyadaasaad qaadanaysaa haddaad dunuubta daa'imto oo aad is ilaalin weydo, magacii wacnaa baa lagaa rifaya. Laa yasni zaani xiina yasni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min, walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu annaasu ilayha absaarahum wa huwa mu'min. Haddaad dunuubta la timaaddo, magacii wanaagsanaa waxaa kuu beddelaya magac liitaa. Ilaahay agtiisana waad ku meeqaan beelaysaa, waad ku macno beelaysaa, waad ku yaraanaysaa. Waa qodobka labaad ee halista ahe. Dunuubtu qalbiga ayay madoobaysaa, qalbiga waxay kaga tagtaa daxal, qalbiga way xanuunjisaa, marad bay ku noqotaa. Fii quluubihim marad, Ilaahay baad in badan maqasheen isagoo Qur-aanka ku tilmaamaya. Maradkaasina wuu sii labanlaabmaa ilaa marka dambe uu qalbiga dilaba, ilaa qalbiga uu kow kaga dhigo. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Xaya alqalbi bay culimmadu leeyihin. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh qalbiga muuminku inuu yahay abyad, cad oo saafiya. Markuu dembi la yimaado, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa lagu dhibcinaya. Fa idaa taaba suqilat canhu, hadduu toobad keeno waa laga fujiyaa, hadduu dembaabo haddana waa lagu dhibciyaa, hadduu toobad keeni waayo oo dembi labaad, dhibic labaad, haddana dhibic saddexaad, ilaa marka dambe uu noqdo aswada murbaadan kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Dugul buu noqonayaa, disti wax lagu karsaday sannado oo xaabo lagu dhardhaaray dabadeedu caynkay noqoto ayuu noqonayaa. Kalkuusi mujakhiya, sidii disti la foororiyey, disti la foororiyey dabadeedu caynkay noqoto ayuu noqonaya. Waanu fooraraayo waxba qaadi maayo, shay fooraraa xama qaado. Markaa dunuubtu qalbigay dishaa, qalbiguna waa halka Ilaahay eegaayo, waa halka inoogu muhiimsan. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Qodobka saddexaad walaalayaal, dunuubtu nicmada ayay suulisaa, niqmadiiyo halaagana waa soo dedejisaa. Waxaad nicmo haysatee wanaagsan, mood iyo nool, cilmi iyo caqli, dunuub baa kaa kaxaynaysa. Malihaadaa bay waxa yareed haysana kaa baabiisaa, Ilaahay samadiisa uu lingaxdaa. Dunuubtu markay badato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la yimaadaa inuu ciqaabo kala duwan soo rogo, nimcooyin badanood haysatayna inuu kaa qaado. Waxaa ka mid ah walaalayaal, dunuubtu waxay leedahay cumrigaaga iyo noloshaada iyo maalkaaga way baraka tirtaa. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat.
Waxay tiraysaa maalkii oo maalkiiya ayaa macno beelaya, wakhtigii oo wakhtigiiya oo intaa jiro ayuu haddana aanu waxba soo qabanayn, wax raada ka tegey, wax wanaagsan uu qabtay oo laydha haaka allele waxaasuu qabtay ayaa la waayaya. Isku xilli bay dhasheen, isku xillina way dhinteen. Midna waxba kama tegin, midna wanaag iyo khayr oo dhan buu ka tegey. Waxay dunuubtu leedahay, walaalayaal, wax badanoo arsaaqad ah ayay kaa hor istaagaysa. Arsaaqad badan oo haddaad Ilaahay ku xidhnaan lahayd ood Alla ka cabsan lahayd aad heli layd ayaa dembigu kaa hor istaagaya. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wa ina alcabda la yuxramu alrisqu bidenbi yusiibu. Qofka cabdiga addoonka ahi arsaaq badan wuxuu ku waayaa dembigu ku dhacay. Markuu isagu dembi isku shido, isku shido, isku shido, ee noloshu ay kululaato, ee isbeddesho, ee cidhiidhi ku noqoto, ee odhaa waa xayraan baanu nahayo, xaaladdu caynkaasay maraysaayo, waa Afrikaanu joognaayo, noloshu waa cidhiidhiyo. Adaa cidhiidhiyey, adaa cidhiidhiyey. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Adigaa ballaadhin karaya. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Walaalayaal, aqoonta iyo cilmigana macaasidu way hor istaagtaa. Rabbi baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: wattaquu allah wayucallimukum allah. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilaahayna waxbuu idin bari. Wuxuu ku yidhi Imaam Maalik Shaafici oo dhallinyaro ah oo cilmi taaliba oo caqligiisa laga yaabay ayuu yidhi: yaa haada, ina Allaha qad alqaa calaa qalbika nuura falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Wiil yahaw yari, qalbigaaga nuur buu Alla ku tuuraye, aduu ha iska demin, aduu afxumadaada iyo dhaqan xumadaada iyo adin xumadaada ha iskaga deminin, macaasi ha ku demin. Qajeel baa wiil dhallinyaray wanaag la kacay, markuu xumaanta galana jaanjaanmaya oo dhan alla dhan uu socdo aad garan waayeysaa, oo uu noqonayaa mid dhaandhaamay oo laa fi lciiri walaa fi nafiir. Marka qofku waa inuu ilaashadaa nadaafadda qalbigiisa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, khataraha dembigu leeyahay, qofka waxay ka dhigaysaa maxbuus, maxbuus shaydaan. Shaydaan baa xabisanaya oo ku ridanaya jeel, xabsi daa'im ku xukumanaya. Ka meelahan ku xidhan saldhigyada iyo jeelasha waaba loo dhaqdhaqaaqaa, hebel baa inaga xidhan, arrintaa ha la furdaamiyo, odayaal ha loo bixiyo, san ha la yidhaahdo. Waa maxbuus aan cidiba ogeyn, waa maxbuus aan cidi u soconin, waa maxbuus haddana ina dhex soconaya, waa asiiru shaytaan. Waana xabsiga ugu daran, walaalayaal. Waa xabsi uu ikhtiyaarkiisa ugu jiro. Ilaahay buu ka go'ayaa, shaydaanna waa u go'aya. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waxaa ka mida, walaalayaal, khataraha dembigu leeyahay, qofka waxa uu soo jiidaa macsiyadu waxay u soo jiidaa macsi kaloo la mida. Macaasidu waa silsilad isku xidhan. Silsiladda waa aragteen, haddaad afka hore soo qabato waa istaba socotaa ilaa maa sha Allah. Midh baan jiidanayaa, inta kale maxay iga soo doontay ma odhanaysid. Silsiladda haddaad caarada qabato waa istaba socotaa. Kadalika daacada iyo khayrkuna waa caynka. Cabdullaahi ibnu Alcabbaas wuxuu leeyahay: ina lilxasanati ukhtuha walisayi'ati ukhtuha. Xasanadu waxay leedahay walaasheed. Haddaad hal wanaag qabato, wanaag kaley kuu dhiibtaa, tanna barasho wanaagsan iyadii baad u noqotaa, tiina tu kaley ku bartaa, dariiqaas wakaa kuu jabay. Wa ina lisayi'ati ukhtuha, sayi'ad iyo xumaantuna walaasheed bay ku bartaa, walaasheed baad xaggeeda u dhaqaaqdaa, taasina tu kaley ku bartaa, sayi'aadkii baad dabada qabsanaysaa. Khatarta sagaalaad ay leedahay waxa weeye tukhriju alqalba min istiqbaaxiha, oo khataraha waaweyn ah. Dembiga xumaantiisii baa qalbiga ka baxaya. Waxaa laga yaabaa qofkani maalintii uu balwaddan bilaabayay ama xumaantan bilaabayay ama tuugada bilaabayay ama ummadda dhacayay, maalintii hore uu kurbanayay, markaasuu islaatolo goormaa lagu qaban, goormaad fadeexadoobi, goormaad ceeboobi. Dabeetana maalintaa isagoo u martay, maalin labaadii waa soo yaraanayaa, yaxyaxi iyo argagix waa soo yaraanaya, wuu iska macaansanaya. Maalin saddexaadda, maalin afraadda, marka dambena waabuu ku faanayaa: berigaanu rag raga ahayn, markaanu ilkaha sare qabnay, adduunyadiina soo martay, waabuu ku faanaya. Ka samayn waayaa buu doqon u yaqaanaa. Dabeetana markaa wuxuu noqonayaa qolada nebigu ku tilmaamay almujaahiriin: kullu ummatii mucaafan Ila almuhaajiriin. Ummaddayda waa la wada cafiyey kuwa la jahra mooyaane. Siduu ula jahrayaa? Xumaan buu samaynaya, dabeetana xumaantii uu bannaanka dhigaya. Xoolihii uu xaday akown ku guran maayee, fooq dheer buu taagayaa. Haye, waayo arkaay sidaan idinka noolaaday een idinka dhiigaystay, si fiican dhaayihiinna iyo indhihiinna ugu qabta. Xumaantuu xalay sameeyu saaka ka sheekaynaya. Qaar buu ku dardaaraya, odhanaya: waa sidaa maanaan yeeli jirine markaanu ahayn sidaa, saa iyo saasaanu yeeli jirnay. Waa mujaahir, Ilaahay uma dhaafayo, waayo wixii buu jeclaadayba xumaantii baa ka baxay. Xumaantii macsiyadu qalbigiisa way ka baxday. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo waxyaalaha khatarta ah, tusabibu kulla halaag wa tusabibu kulla balaa fi ddunya wa fi lbarsakhi wa fi lqiyaama. Balaayo kastoo dhacda, adduunka ha ka dhacdo, qabriga gudihiisa ha ku dhacdo, qiyaamaha ha dhacdo, macsiya ayaa horseed u ah, macsiyo ayaa horseed u ah. Marka walaalayaal, ummadaha maqasheen waa la halaagay, wax kale ma halaagin, dunuub baa halaagtay. Nolosha cidhiidhiyanaatay wax kale ma cidhiidhiyin, dunuub baa cidhiidhiday. Nolosha barakada beesha wax kale may baraka tirin, dunuub baa baraka tirtay. Shayga aynu doonayno ee aan u socday wuxuu ahaa dunuubta khatarteeda lama soo koobi karo, laakiin dunuubta khatartay leedahay waxaa dhinac socda jaanisyo iyo fursado lagaga hortago. Jaanisyada lagaga hortegayaa aad bay iyana u badan yihiin. Khatartu intay leeg tahay iyo intay jaanisyadu leegyihiin waxa badan inta jaanisku leegyahay, waayo Ilaahay baa yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu wax walba way ka ballaadhan tahay. Waxa uu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina Allaha lamaa khalaqa alcarsha kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarshi, ina raxmatii taglibu gadabii. Ilaahay markuu kownka abuuray carshiga warqad buu dul saaray. Warqaddaa maxaa ku qoran? Cadhadayda iyo naxariistayda, naxariistaydaa xoog badan ama dheeraysa. Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan ibraasiyo fursadahaynu haysanno aynu dunuubtan iskaga nadiifin karno, ee qalbigeenna ku dhaqi karno, ee ku maydhi karno, ee aynu culayska tuurtaynaga saaray iyo dunuubtayna cuslaysay iskaga daadin karno, iskaga tuuri karnaa, aad ba u badan yihin. Waxaan taxayaa aanan ku dheeraanayn dhowr iyo toban arrimood oo Ilaahay dunuubta ku daadiyo, oo Ilaahay dunuubta kaaga maydhayo, oo aad nadiif noqonayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhigayo qof cusub oo aan kii hore ahayn. Xilli cajiibana waynu joognaayo cadowgii inaga xidhan yahay. Xilli cajiibaynu joognaa Ramadaana oo khayrka o dhani furan yahay, albaabadii jannadu ballaqan yihin, albaabadii naartuna xidhan yihin. Xilli baynu joognaa xagga wanaagsan loo wada jeedo oo loo wada dhaqaaqsan yahay xaggii wanaagsanay. Waxaa ugu horeeya altawxiid, sixatu altawxiid wa sixatu almuctaqad wa salaamatu aliimaan. Waa waxa koobaad ee dunuubta lagu dhaafo. Iimaankaaga iyo caqiidadaadu inay saxan tahay oo muslim dhaba tahay oo wixii Nebi Maxamed aaminsanaa aad aaminsan tahay, waa waxa koobaad ee dunuubta lagu dhaafo. Rabbi baa wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, low aataytanii biqiraabi alardi khataaya suma aataytanii laa tushriku bii shay'a la aataytuka biqiraabiha makfira. Arlada muggeedoo dembiya haddaad iila timaaddo, asee aad timaaddo adoo mu'min oo muwaxida oon shirki ku daba lahayn, shirku fi lictiqaad wa shirkun fi lacmaal wa shirkun fi laqwaal, adoon shirki shaqo ku lahayn, la aataytuka biqiraabiha makfira, intaa in leeg oo dembi dhaafaan kuula imanaya. Marka tawxiidku waa acdamu mukafir lisayi'aat wa acdamu mumxin lisayi'aati wadunuub. Qodobka labaad wuxuu yahay iyo saddexaad iyo afraad, saddex nebigu israaciyey oo saddexdaba ay Ramadaan haysanno. Ramadaan baynu ku haysannaa saddexdaaba. Tawxiidkii alxamdulilah waynu haysannaa, inaynu waardiyeynaa u baahan nahay, ka ilaalino waxa buriya, oynu baranno waxa buriya. Laakiin saddexdan arrimood waa saddex aynu helayno si fudud Ramadaan. Waxaa nebiga ka sugan inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, salaatu salaad, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, dunuubtoo dhan baa lagu dhaafaa haddaad dembiyada waaweyn iska ilaaliso. Haddaad is ilaaliso Oo xaggana aanad ka wadin. Haddaad xaggana ka waddo, xaggana lagaa tirtirayo, waxa weeyaan meel laba tegi mayso. Intuunbaa jirta, inna waa lagaa tiray, inna waad ku kordhisay. Haddaad dunuubta joojiso ood kabaa'irta iska ilaaliso, salaatu salaad waa lagaa tirtiraya, jumco ilaa jumce waa lagaa tirtiraya, Ramadaan ilaa Ramadaan waa lagaa tirtiraya. Waa fursa haaliya oo loo baahan yahay in la ilaashado. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qiyaamu Ramadaan. Ramadaan qiyaamkeeda, salaatuleylka, taraawiixda, tahajudka, Ilaahay dembiguu ku dhaafaa. Wuxuu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofka Ilaahay dartii u kaca, ajarna doonaya Ramadaanta, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa. Waxaa kaloo dunuubta lagu dhaafaa oo qodobka lixaada, qiyaamu leylati alqadr. Leylatulqadriga inaad raadiso, kadibna Ilaahay u cibaadaysato, iyadana dembiga waa lagu dhaafaa. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Gebigaba 10-ka dambaa lagu sheegay. 10-kaba haddaad dadaasho, xagguu kaa mari? Meel la kaa mari maayo. Gebigeedaba taabka iyo gacantaad ku dhigaysaa. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, walaalayaal, alxaju. Waa waxyaalo kale oo khayr Ramadaan la helo. Xajkaa kow ka ah, ninkii Ilaahay u sahlo. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xaja hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Qofka beytka taga ee aan afxumo iyo adinxumo midna la imanin, wuxuu ka soo noqdaa maalinkuu dhashay sideedii, isagoo daadax ah oo nadiif ah oo saafi ah oo aan wax dunuuba lahayn buu ka soo noqdaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo qodobka sideedaada oo aad isna u fudud, alwuduu, weysada. Weysada dembiga waa lagu dhaafaa. Maa min cabdin muslimin yudnibu danban suma yatawada fayuxsinu wudu'ah suma yarkacu rakcatayn suma yastakfiru Allah ila gafara allahu lahu danbah. Wa salaatu listikfaar. Qofka dembaaba, af iyo adin iyo ib, meeshuu doonaha ka dembaabo, iyo uurka hadduuba dembaabo oo kacoo laba soo weysaysto, laba ragcadoodna tukado, kadibna "Allaahuma kfir lii" uu yidhaahdo, Ilaahay joojin maayo, waa ka dhaafaya. Waaba intaa, waa weysada iyo salaada iyo istikfaarta. Weysada gaarkeedana waa loogu dhaafaayo, xubin walood maydho dembigeeda ka daadanaya. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay, walaalayaal, alta'miinu khalfa alimaam. Imaamku markuu aamiin odhanaya inaad la tidhaahdaa oo Ilaahay uu ku waafajiyo ta'miina almalaa'ika, dembigaagaa lagu dhaafaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ammana alimaamu faamminuu, faina man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbih. Imaamku markuu aamiin leeyahay, idaa ammana alimaam, imaamku markuu aamiin leeyahay, aamiin la dhaha, isla mar la dhaha. Xadiiska Muslim ku yaalla sii sharxaya wuxuu leeyahay: idaa qaala alimaamu waladaalliin faquluu aamiin. Waladaalliin markaad tidhaahdo la eego. Faina man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbih. Malaa'ig baa inala tukanaysa, malaa'igtaasi aamiin bay odhanayaan. Aamiintaada iyo aamiinta malaa'igtu hadday isku dhacdo, Ilaahay dembigaa ku dhaafaya. Marka walaalayaal, waa qadiyad cajiiba wey oo aada u fudud. Shan goor maalintii haddaad waafaqdo, walow laga yaabo saddex inay sirri yihiin, saddex baa kor loo qaadaa, saddexda kor loo qaadaya haddaad waafaqdo, waa wax cajiib ah. Wuxuu warinayaa alimaamu Dahabi fi siyar, sheekha la yidhaahdo Alqawaariiri, Cabdillaahi ibnu Cumar Alqawaariiri, oo ka mid ah culimmadii Bukhaari, waa culimmadii Bukhaari uu ka mid yahay. Sheekh cajiib uu ahaa, dhacdo la yaab luu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: nazla bi dayfun leylata min allayaali fashaqalanii can salaati alcishaa. Marti baa ii timiyo, sidaan martidii ugu dadaalayey ayaa salaaddii cishaa i dhaaftay. Deetana waxaan ku wareegay masaajidii Basroo dhan, kaa ka gaadh uu ka baxay, kaa ka gaadh uu ka baxay. Waxa uu ordayaa, ajar buu raadinayaa. Masaajidadii waa ka wada baxeen. Gurigaan u soo laabtay. Deetana waxaa idhi: maxaad yeeshaa? Walle waa kii xadiisku yidhi salaadda jamaacadu 27 derajay dheer tahaye, 27 jeer tuko. Salaaddii cishaayi 27 jeer buu tukaday.
Dabcan waxaynu garanaynaa ta koowaad unbaa farala, inta kale waa sunne. Deetana wuu seexday isagoo isleh raggii jamaca tukaday waad la barbarayso, waad dhinac dhigtay, ayuu seexday. Riyadii baa wuxuu arkay niman farda ku taagan, faras buu isna kaxaystay. Deetana faraskii buu dabeeriyey, wuu sayn buu ka soo jari waayey. Waryaadheen, waa sidee tayna soo gaadhi maysid? Waayo annagu jamac baanu ku tukannay cishaayi, dee aniguba 27 baan tukaday, maxaan idiin gaadhi waayey? Waxay ku yidhaahdeen: fa ayna ta'miinu lmalaa'ika? 27 aad tukatide, ta'miinu lmalaa'ika miyaad haysaa? Aamiintii malaa'igta miyaad haysaa? Maya buui. Markii uu baraarugay isagoo niyad jabsan oo arkay in laga dheereeyey, boodhka lagu qasay, cidlo lagaga dhaqaaqay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo qodobka 10aada, alxamdu lilah in la yidhaahdo markaad cuntada iyo cabbitaanka dhammayso. Wax fudud, cunto yar baad cuntay, cabbitaan baad cabtay, alxamdu lilaahi baad tidhi. Man akala tacaaman aw shariba sharaaban uma qaala alxamdu lilah ilaa gafara allahu lahu denbah. Maxay tahay? Koob biyood cabtay, alxamdu lilah, aad u fudud. In yarood cuntay, alxamdu lilah, dembi dhaafaad ku helaysaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, aayatulkursiy. Markaad sii seexanayso inaanaad iska dhicine aad diyaargarowdo, markaad u diyaarsan tahay inaad seexato aayatulkursidaad akhrido. Nebigu wuxuu leeyay qofka sidaa yeela dembigiisa la dhaafaa. Waxaa ka mid ah salaadda marka laga baxo, waa qodobka 12aad inaad 33 jeer oo subxaana Allah, 33 jeer oo alxamdu lilah, 33 jeer oo allahu akbara, 100kana aad ku buuxiso laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa gufira lahu denbuh wain kaana milu zabadi lbaxr. Xumbada badda hadday leegtahay dunuubtu Ilaahay waa ku dhaafayaa intaa yare kooban. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo qodobka 13aada, inaad tidhaahdo 100 jeer subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih. Waxaa lagu odhan karayaa wax ka yar 3 daqiiqo. Arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan oo aynaan ka gaadhayni waxay sahlayaan inay dunuubtii dhabarkeenna cuslaysay ay ka dhaadhacdo. Waxay sahlaysaa qalbigeennii daxalaystay ee duugoobay ee xumaaday inuu ku wacnaado oo ku qurux bato oo foolxumadii ay ka suusho. Walaalayaal, maro mar walba isoo uskagowda la dhaqayaa weligeed xumaan mayso, laakiin maro lagu daayey ragaddii iyo uskagii iyo xumaantii nooc kaley noqonaysa. Qalbigeenna yaynaan ku ilaabin xumaanta dhacaysa. Dembi waynu dembaabaynaa, laakiin yaynaan ilaabin inaynu ismaydhno. Waxyaalaha la isku maydhayaana waa ay badan yihiin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa qalbigooda saafi laga dhiga Allah inaga yeelo. Dunuubta dhammaanteed Allah inaga dhaafo. Dunuubta dhammaanteed Allah inaga dhaafo.